Waxaan leeyahay markaa taliyayaasha ciidanka iyo askartaba, soo waca xildhibaanada, waxaad ku tidhaahdaan dowladdiinna difaacaysay noo doorta, ha noo dooranina kuwa intay rasaasta naga soo qaataan Garowe la dhacaya, iyadoo annaga rasaasta nalala dhacayo, kuwii rasaasta intay soo qaataan Garowe kula soo noqonaya ha noo doorina, ha noo doorina kuwii Xamar laga soo dirayay ee lalahaa Garowe duba guba, taakuladu ha ka go'do, SSC ha ka go'do, ha noo doorina. Askarta iyo saraakiisha intaasaan ka rabaa. Sida aad la socotaan guud ahaan isbeddelka Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka socota, Soomaaliya maxaa socday? Madaxweynihii oo yidhi waxaan rabaa inaan beddelo qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliyeed oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan doonayaa in dalka Soomaaliya ay xukumaan, waxaan doonayaa laba xisbi inay xukumaan, waxaan doonayaa si taasi iigu fududaato in wax ka beddelka dastuurka baarlamaanku ii ansixiyo, iyadoo taasi aanay ahayn awoodda baarlamaanku uu leeyahay inuu ansixiyo wax ka beddel dastuur, iyadoon laga wada tashan oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ka wada tashan, mujtamaca Soomaaliyeed afti la weydiinin. Arrintaasi dawdhaaf bay ahayd, welina waa ay socotaa. Waxaa ku soo biiray iyadoo la leeyahay dalkiiba qaybta waqooyi waxaa qabsanaysaa Amxaara qabsanaysa, Etoobiyaan baa qabsanaya, oo waxa ugu horreeya ee Muuse uu iibinayo dalka waa inuu helo rasaas horta SSC uu ku qabsado. Waxaa la yidhi muxuu ahaayey, waxaa la yidhi dibiga cad iyo maaragtay libaaxu, dibiga cad iyo saddex dibi baa meel ku noolaayo. Markaase waxaa la yidhi aan libaax baa soo socdo, keebuu hor cuni doona, ma kacad ma ka madow? Hadduu kacad cuno ka madow baa u hadhay, hadduu ka madow cunana waxaa u hadhay kii muxuu ahaayey dhiinkaa baa u hadhay. Marka haddii SSC uu soo qabsado meesha uu imanaya soo yoocada maaha. Marka isku doon baa la wada saaran yahay. Raggaas durbaanka u tumaya, raggii maalintii Muuse Biixi lala dagaalamayey yaan lala dagaalami lahaayo ciidamada ka soo saarayo Garowe rasaasta ku soo celinaya oo maanta madaxnimo ka doonaya dadka reer Puntland inay u codeeyaan. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadu way u jeedaan. Xildhibaanada waxaan leenahay waxaad u codaynaysaan ciddii dalkan difaaci karta, ciddii waayo arag ku ah, ciddii doonaysa dalkan inuu sii noolaado, Soomaalina maqaamka ay ku lahayd uu soo celiyo, waa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inaad u doortaan. Dooran mayno shantii sanaba layli cusub, mid caddaysimo ah oo layli cusub ah oo buubaal ah oo meeluu la aado aan la garanayn. Dooran mayno kuwa Villa Soomaaliya laga soo diray, dhabarka laga soo taabtay oo xilligii dagaalkii SSC uu socday dagaalka inagula jiray. Dooran mayno xildhibaanow, dooran mayno, dadweynuhu dooni maayaane, idinkuna ha u doorina, idinkuna ha u doorina. U doora madaxweynihii dekadaha dhisay, u doora madaxweynihii eriboodada dhisay, u doora madaxweynihii laamiyada dhisay, u doora madaxweynihii mushaharka shaqaalaha kor u qaaday. Waa dowladdii ugu horreysay muddo 5 sano ah mushahar bixisa, inkastoo shaqaalaha mushaharkoodii bila maqan yihiin. Waxaan garanayay maalin dhoweyd arkayay ciidamo bil aan dhammaan keligeed mushahar ka maqan yahay oo u doodaya maxaa mushaharkii naloo sii waayey, mushaharka hadda bishaasi taagnaa. Inaad doorataan inta cusubna ku dhiirigelisaan, 17kiina cod inaad siisaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa idinka fadhiya arrintaa mujtamaca reer Puntland iyo mujtamaca reer SSC mid walba. In badan madaxweynuhu wuxuu ku celceliyey reer SSC xaqooda way yeelanayaan ilaa inta ay kumeelgaadhka yihiin. Haddii la gaadho kumeelgaadhku uu dhammaadana, wadatashi loo fadhiistana, si dastuuriya ayaa loo fadhiisanaya, wadatashi looga gelayaa SSC iyo reer Puntland inteeda kale waxay ahaanayaan iyo waxay kala ahaanayaan, haddii gobol kale lagu darayo, hadday keligood go'ayaan, haddii muxuu ahaaye ay midnimo loo soo wada noqonayo. Wadatashigaa madaxweynihii inagala shaqaynayey baa loo baahan yahay 17ka xildhibaanow inaad doorataan. Mar kale waxaan ku noqonayaa 33kii degmo ee laga codeeyey. Waxaa laydinka rabaa taraha inaad jebisaan oo dimuqraadiyaddii ku soo noqotaan xildhibaanada ka soo baxayo, oo muddaxileedka dowladdan intay ku jirto markay soo noqoto si dimuqraadiyaddii halkeed looga sii wado. Guddoomiyaheedii waa la doortay, madaxweynaheedii Saciid Cabdulaahi Denina inaad doorataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, maanta warkaa olol weeg yahay, xasaanadaada meel baa soo dhigatay, niman ilma adeera u kala hiilisay, adu cod ma lihid, waxaan ku celcelisay waxaan dooranaynaa madaxweynihii shanta sano dekadda dhisay. Dekadda dhisay xagta.
Dekadii Boosaaso, dekadda Garcadow qayb weyd ka qaato la'aanteed waad garanaysaan. Markii la keenayay qalabka dekadda lagu dhiso waxaa ugu muhiimsanaa qalabka dhagaxa lagu qarxiyo. Dowlad mooye cid lagu aamini karaa ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Siciid, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni shaakadda iyo shaatiga ayuu ula SSC baa hoolkaa ku jiray. Haddii iyaga kartidooda ay ku dhaaftay.
Ugu mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa Carab Saalax. Waa mudan yihiin. Qoys kastoo reer Puntland xil inuu qabto waa mudan yahay horta marka koowaad. Hase ahaatee, haddii tare la xisaabinayey, eedeeda waxaa leh raggii halkaa joogo xildhibaanada ahaa oo aan tashi ka gelin baa arrintaa iska leh. Dowlad arrin dowladeed maaha.
Waa maasanta, wasiir. Xukuumadda aad qaybta ka tahay, wasiirka warfaafinta ka tahay, shantii sane ee xukunka joogtay Puntland waxaa ka dhacay dagaalo badan. Mar kale waa hardamaysaan oo Puntland hogaamisaan baa rabtaan. Miyaanay dhici karin tii hore u dhacday shantii sane aad joogteen?
Aan kuu fasiro laba shay. Dagaalka horta koowaad ee Boosaaso waxaa riday nin hadda madaxweyne doonaya oo diiday agaasime xilkii laga qaaday inuu xilka tiriyo. Horta dagaalka ninkaasaa riday. Waanba ilaaway isaga, hadda adaa xusuusiyey. Asad walaalkii oo agaasime ah oo digreeto lagu magacaabay oo xilkii laga qaaday buu ka dul qaadan waayey. Markaasuu dagaal Boosaaso ka riday. Dagaalka Garowe yaa riday? Rag ka soo hor jeestay in SSC SNM laga kiciyo oo la xoreeyo baa dagaalka Garowana riday.
Waa kuwa?
Haddan isweydiinayna.
Noo sheegtay raggii kaleba, waa sheegtay musharaxiinta.
Waxaan u malaynayaa in badan baan sheegaya, iyaga waqti uma harin baan u malaynayaa.
Wasiir, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu sheegay in dagaalka SSC aysan qayb ka ahayn. Aduguna waxaa sheegtay inaad maarata qayb ka ahayd. Iswaafaji bal arrinkaa.
Waxaa weeyaan, muxuu ahaaye, mayd maxaa la maxaa u dambeeyey kaalsiisida askariga mushaharka qaatee salinta jooga ama meegaag la jooga ka soo warayso, taliyihii ciidanka daraawiishta furinta ku jira ka soo warayso, amaanduulihii habeenka dagaalka hogaaminayay ka soo warayso. Waa ku faanaynaa hadda. Taasi wuxuu ahaa slogan siyaasadeed buu ahaa, waana lagu guulaystay runtii. Dagaalku maalinta haddii la odhan lahaa Puntland iyo Somaliland buu u dhexeeya, dowladaha soo geli lahaa oo kala qabta iyo kala joojiya, ciidamo kala dhex dhigay baa iman lahaa.
Looga hayn karaa Siciid Deni wax dowladnimada Puntland samaysay ma aha oo madaxweyne yimaadana sii wada.
Hadda may samayn kuwii ka horreeyey, isagaas keligii baa sameeyey. Waa wuxuu credit ku leeyahay, keligii baa sameeyey, laga waa raggii hore.
Wasiir, laakiin dagaalka Sool waxaa ka dhawaajisay dowladda aad bay uga qayb qaadatay. Dagaalka Soolna waxa lagu galay waa magac qabiil oo qabiil baa lagu xiray. Xabadoo socota buu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu diiwaangelin codayn ka bilaabay Puntland hoose bari. Marka maxay tahay abaalka gaarka oo aad hadda sheeganaysaan oo leedihiin annagaa xoreynay?
Waxaa salaadda waqtigeedaa la tukadaa, adeerow. Doorashadu way taagnayd oo lama joojin karay. Dagaalkuna waa taagnaa. Gacanna waa ku codaynaynay, gacanna waa ku dagaalamaynay, mushaharkaygaanu bixinaynay, dhaawacaanu diyaaradda saaraynay, kii aan halkan lagu daaweyn karayn. Afarta cusbitaal ee ugu waaweyn Garoowe baanu albaabada u furay, qarashka ku bixayaanu bixinaynay, rasaastaanu habeen walba guuraysiinaynay. Saraakiishii iyo ciidankii baa dhammaan se u dhammaayeen. Hal qof oo askariya oo reer Puntland oo dagaalkaa ka maqnaa ma jirin. Abaalkaanu maxaa yahay abaalka aanan sheeganayn? Kartidayadaad naga dafiraysaa.
Su'aal baan u hadhay, wasiir.
Soo dhawaada.
Tahay marka waxaad ugu manay sheegan kartaan SSC, maamulkaaga adigu haddaad wakiilka ugu tahay Puntland ee madaxweyne Deni, maxay tahay waxaad ugu mana sheeganaysaan mar haddii aydan ogolayn qadiyadii SSC ee 700 ee qof u dhinteen?
Waxaan moodayay su-aashaa inaad ka qanacday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xadhka geel ma wada xidhaan, hadday xidhaanna ma wada adkeeyaan. 2017 Oktoobar 15-keedii ilaa iyo maanta madaxweyneyaal badan baa Puntland soo maray. Madaxweyne yidhi dadkaasi xaq bay leeyihiin, caburinta ha laga daayo oo dagaalka ha la daayo, lagama arag. Dowladdii ugu horreysay oo qoriga u qaadatay inay xorayso oo taliyayaasheedii dagaalka hoggaaminayeen bay ahayd. Dowladdii ugu horreysay bay ahayd oo tidhaahda xaq bay u leeyihiin hadday aayahooda iyagu ka tashanayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan rajaynayaa kulankan kulan ku xiga inaad tabin doontaan Siciid Cabdilaahi Deni oo la doortay mar kale dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saasaa invitation ku qabtaan dhammaantiin.
Waxa dhan soo la wada baxantee sugsug boo ka bixi bixi. Hooy, yaala yaala bahasha, yaala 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 yaala.